Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Hawde Balligubadle ayaa si ballaaran iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Udxa, waxaana kala soo qayb galay tukashada salaadaasi muwaadiniin Turkiya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa khudbada ka soo jeediyey Sheekh Cabdikhaaliq oo aada uga faallooday muhiimadda salaadan.
Marka maanta dhinaca waa ka faraxsannahayoo waa maalintaa dembi dhaafkee naarta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xoraynayo ee la yidhi musallahan ciidda ha isugu yimaadaan dhammaan dadka muslimiintii, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, xataa kuwa aan cibaadaysanayn baa la yidhi ha ka soo qayb galaan ducada muslimiinta iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo intii maalmaha soo soomaysay ee soo sadaqadaysanaysana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, midigta Allah ha kaga aqbalo, qiyaamahana camalkoodii oo saalaxa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u wafeeyo. Maanta kule waxaa sunno ah oo sunno ah mu'akada ah iyana udxiyadii in la gowraco, waa laydinka warramay. Dhinaca waa ka faraxsannahay, dhinacna dee maalmihii layna siiyey ee khayrka badnaa ee camalku labanlaabayey dee way dhammaadeen, maalmihii baa dee dhammaaday. Oo waxa weeye khayrkii 10-kaa cisho laga helaya camalka saalix ee la qabto ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ma jiro camal ka khayr badan camal la qabto maalmahan 10-kaa, dee maantay soo xidhmayaan, berri toole ma jirto.
Sidoo kale waxaa gabagabadii halkaasi khudbada qiimale ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaanuu kula dardaarmay shicibkaasi siday uga qayb qaadan lahaayeen dardargelinta wadada isku xidhaysa caasimada Hargeysa iyo Balligubadle.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaa riyooyinkeenna inuu Ilaahay inoo rumeeyo sanadkaa sanadkiisa innagoo caafimaad qabna oo wada wanaagsan, inaynu garoonkan maanta aynu dhulka fadhino, inaynu innagoo garoon dayr leh oo roog leh oo wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo aqbalo taladeedii iyo tusmadeedii iyo shaqadeediiba, innagoo uga daba fadhina xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshaheedii la wadaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynaan meel dayrle aynu ku tukanno, taana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya in Ilaahay inoo aqbalo. Waxaan kale aan aad u dardargelinayaa, markaan gobolka aan imi waxaa ugu weyn ee socda waa waddada. Waddada dadweynaha waxaan aad uga codsanayaa, gobolka mustaqbalkiisa waxaa ku jira waddadaa. Horumar ka horeeya oo aad tabaysaan heli maysaan. Waddadaa aynu ka wada qayb qaadanno, innagoo isku dhan aynu maaragtay gaadhsiino inay laami noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo aqbalayaa. Rajada iminka halka ay marayso dee dad badan baan ku hamiyeyn inay daamur noqoto oo laami noqotona. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay inoo aqbalo. Marka waxaan jecelahay inagoo gacmaha is haysana, maamul iyo shacab, inaynu arrinkaa hirgelinno oo aynu isku qorno oo aynu arrinkaa aynu dardar gelinno.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawde, Balligubadle.